Bismillahi raxmaan raxiim. Heshiiskan waa idin salaamayaa SNTV. Heshiiskan wuxuu ahaa heshiiskii ku biiridda bulshada Bariga Africa. Marka hadda ka hor waxaa lagu soo saxeexay magaalada Kambaale inay ahayd baan u malaynaya, madaxweynaha soo saxeexay, baarlamaanka la keenay. Muddo baarlamaanku waa haysteen, annaga waxaana lagu soo wareejiyey guddiga arrimaha dibadda. Markaan ka soo shaqaynay kabacdi waxaan ogaanay oo aan isla garanay haddaan guddiga nahay, kadib markii aan waraysanay ciddii heshiiskan ka soo shaqaysay iyo waxyaabaha ku jira, waxaa noo soo baxday in uu dani ugu jirto bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba inay ka qayb gasho, ay ku badhaadho, ganacsigu ku hormaro. Marka waan ansixinay maanta, waa ku mahadsan yihiin golaha shacabka, xildhibaanadoodii maanta soo xaadiray, guddoonka dhammaantood. Waa la ansixiyey, waxaana loo gudbin doonaa aqalka sare. Markaa kabacdina si official ah buu madaxweynuhu saxiixi doonaa, aan uga mid noqon doonaa bulshada Bariga Afrika.